Ahay nabad kuna helay dhammays nolol, mana jiro wax iga dhiman oo aanu dhoofaa. Dhulkaygan ku ahay nabad kuna helay dhammays nolol, mana jiro wax iga dhiman oo aanu dhoofaa.
Haddii inuun maankaaga ka guuxaysay goob aad ku nasato, wakhti aad kula qaadato saaxiibada iyo weliba sidoo kale faamligaaga, waa kuu muhiim inaad soo booqato hoteelka The Royal Palace ee ku yaala magaalada Hargeysa, kaasi oo leh jawi qurux badan iyo deegaan ilqabad leh oo aad iyo aad u cajiiba. The Royal Palace Hotel and Restaurant waa hotel casri ah oo ku yaala duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, kaasi ood ka heli karto adeeg kasta oo naftu ay u baahato, sida qaybtii hurdada oo si casri ah u qalabaysan, kuna yaala deegaan xasiloon oo naftu ay ku degayso. Haddiiba hurdo laga helo, waa inaan laga waayeyn cuntooyinka cajiibka ah, waxaana ku diyaarsan qaybaha cuntooyinka sida qadada, cashada, quraacda iyo sharaabyada kala duwan oo dhadhankooda loo bogay. Waxa kale oo kuu diyaarsan qaybtii kafeteeriyada oo aad ka helayso shaaha noocyadiisa kala duwan. Weliba aan kugu dara ee The Royal Palace Hotel and Restaurant waxaad ka helaysaa hoolasha xafladaha, aroosyada iyo caweysyada oo naftu ay ka mabsuudayso. Intan uun kuma koobna ee bal ka waran haddii aan ku dhex geeyo beerta qurxoon ee fardaha iyo deegaan dalxiiseedka ballaadhan ee The Royal Palace oo isla gudaha hoteelka ku yaala. Cajiib! Shaqaalaha carbisan ee kuu adeegaya waa kuwo tababaran raaligelintaada. Hoteelkan The Royal Palace Hotel and Restaurant waxa uu ku yaalaa jihada galbeed ee magaalada Hargeysa. Munaasibadda ciidda awgeed waxa uu hoteelka Royal Palace Hotel and Restaurant uu qiimo dhimis ballaadhan idinku sameeyey adeegyadii uu bixin jiray, taasi oo ah ilaa 50%. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.